Maya, caawa safar waayaba. Caawa waxay ku haysaa, waa isdhiibaya oo waddanka waa ka tegayaa.
Arkayay ninkii xumaa ee qanjiriska dhuusaya oo qolkiisii quruxda aad yaabaysaa. Babaaya babaay, ala lacagtu cajiibsanaa, turaaxadaha sariirtu soo egtay, qolkiisu soo dhigay, soo fiiriya sariirtu soo egtay, adduunka u damaashaadaya, suudhka uu xidhan yahay, daaqad yar baaba jannadii Cismaan uga ballaqay. Waxaan arkayay qof hadda halkan markay Sundus hadlaysay gabadhii xiisahayd soo hadal qaadaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geel ari kuma jiro walaal. Gabadha marwe ah, sharaf leh, xeru dhalan, xeru dhalan dhalay ah, la guursaday, ilma haysato, hooye ah oo wax dhalaysa walaal, wax dhalaysa walaal. In lasoo garab dhigo Cismaan Garba Weyne aad baan uga xumahay. Xiis halkaa waxaan ka siinaynaa apologize baanu ka siinaynaa, ka raalli how baan leenahay. Haddii Cismaan Garba Weyne oo lagu faanayo walaaloo la foorarinayo, waa naagta keliya halkaa intay soo fadhiisatay tiri: "Walaal, nin baan rabaa, nin baan rabaa, nin fororiyaan rabaa." Iyada intii khamri wiil yar kasoo dhargiya jiijiiday wadada taalla. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ha hordhigina gabdhaha muslimka ee caadiga ee hooyooyinka ilmaha haysta Cismaan Garba Weyne oo labeeb ah oon meel dumar balahayn. Taas waa taa. Cismaan iyo inta la socotay waa lamid, waa qaar fidiyoyadoodii la hayo, way suuqa yaalaan, daadsan yihiin, Telegramka saa u waran iyo kuwa maaragtay ka daran iyo waxoogay oo baa qofaan hayn qofkaa uma tago. Cismaan mawaalan yahay? Maya, ma waala. Cismaan ma ilmo yar baa? Maya, mahe. 2010-kii baa nin qabay, wuu taagan yahay oday gaal jecel xaajigaa qabay. Wiilkii adeerka rumaha waa kii qolka soo qabsaday la wareysanaya, gabdhuhu maalin dhow wareysanayeen. Walaal, ilmo yar, gabadha yartaa, gabadha yartaa. Walaal, wax adigiibaa suuqa yaalla walaal, xaqiiqa xaqiiqa, idinkiibaa suuqa wada yaalla, idinkiibaa caruurihiin wada garcadeen, idinkiibaa baaba. Cismaan ma qof yar baa? Maya. 16 sano ka hor walaal qofka la qabay, inta xaqiiqadee la hubo, dadna ay leeyihiinba 2006-dii baa la qabay. Walaal, ilmo yar maaha. Ma waalan tahay? Maya, ma waala. Adigu iyada miyaad rabtaan? Idinku miyaad iyada rabtaan? Qoonka dul taagane sawiradeeda watow? Maya, ma rabtaan. Ujeedadiinu maxay tahay? Waa laydin ilaa, waa laydin hilmaamay, maadaama wejigaad ka dhimateen, maadaama sharaftaad ka dhimateen, maadaama aad gablan tihiin, maadaama aad hoogteen ood ba'deen, dadkaad isxusuusinaysaan. Dadka maxaa laydinku yaqaana? Dhaqan xumo walaal. Walaal, dhaqan xumaa laydinku yaqaana. Qof waxaa taageeraya walaal waa qof iyada kasii hooseeya, iyada waxeeda wayba cadaysatay. Marka hooyooyinka sharafta leh sida Xiis oo kale yaan lasoo garab dhigin walaal. Walaal, Xiis yaan lasoo garab dhigin. Waxaan dhimatay soo taxay wiilka cadooldhoolinaysa Xiis walaal. Walaal, Xiis waa naagte walaal, gabadha weeye walaal, waa gabadh la guursaday. Soo tan wiilka yar ciyaarsiinaysa walaal ee naaska u dhigaysa walaal. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Waxayna leedahay annagii bay noo soo shaqo tagtay ku leedahay waxaan aadayaa, waan baxaya. Naa bixi may sida dadka beenta ka daa, cajuusadii xun garba weyne, dadka beenta ka daa, balaayo xumaa garbaa waaweyn. Agas Cismaan Garba weynow, ka daa dadka beenta, meel la aadi maysid, noloshaad ka dhacday. Aakhirka ma dambaystana waa lagu mudayaa, irbad baa lagu mudayaa. Kuwa meelaha xashiishka xaadhe ee qashinka meelaha gure ee meelaha ka gurta qashinka ee meelaha kuraasta ama maxaa la dhahdaa gidaarada seexdaad noqonaysaa. Sababtoo de adiga cidaan hayna nolosha iska ridi ma jirto. Soomaali kamay ridin, adaa iska riday, adaa cadow isku noqday, adaa maxay tolay nacab isku noqday, adiga ayaa saa isu hor ordaya, adiga ayaa is hor cararaya, adiga ayaa kaamira isu sita. Kaalaxad baa tahay, maxay tolay kaalaxad ay kaga go'day baa tahay. Sarabad iyo cunto, cuntiyo sarabad bay kaa haystaa, cuntiyo sarabad baad saa u eryanaysaa, balaayaad saa u caydhsanaysaa. Garba chicken inkaari kugu dhacday, Ilaahay baana kuu barine. Waxaana ku leenahay garba chickeney, adiga iyo nacaska xun ee neefka ah ee waxaan kugu uri macaacda ah ee xoolaha ah ee hooyadii lagu dulcaayo ee aabbihii oo dhintay, Allahu naxariisto adiga, aabbihii oo dhintay qabri lagala soo baxay, ee maxay tolay la caayo, la rifayo, ee weliba lala hor taagan yahay. Walaal, weligaabaan ku caayaya, ma maantaad ka diirtay? Akhas akhas akhas. Waxaasaa sidaa adiga oo soo hadlayd haddana annaga isaga kaaya soo dhigtay. Naagaad xaaraan ku qabtid oo saddexdii dalqadood kaa dhammaadeen oo aad la tumatid ayaa hooyadaa kugu horbahdilaysa. Hal maalin lama arag adigoo u gafaya hooyadeed, hal maalin lama arag adigoo hooyadeed ka ballaaranaya, hal maalin lama arag adigoo hooyadeed maxay tole hadal haya, hal maalin lama arag adigoo maxay tole reerkeeda ka ballaaranaya caaya lama arag adiga. Laakiin maxay kugu dhahday? Waxay kuugu jawaabtay oo ay ku tiri: "Waryaa, Ma maantaad damqatay ku tiri? Ma maanta ayaa damqatay? Soo tii shalayba aan hooyada iyo aabbaha ka ballaarinay. Show markaad guriga joogtaan, aad gudaha wada joogtaan baad iska ballaarisaanoo adiga dhulka lagaa taagaa. Rashka Dhuusaayow, adigu markaad guriga isla joogtaan baa show lagaa ballaariyaayo, aakhiro laguu dirayo. Waxaad gabadha uga baqaysa inaad reerkooda aad, maxay tahay, inaad reerkooda caydo oo waxaad uga baqanaysid show ee aad u leedahay reerkayga ka ballaadhay, hooyaday ka ballaadhay, aabbahay ka ballaadhay, ciddii kusoo agmartoo ka ballaadhay aad u leedahay. Show waxay way ku ogaatay inaad tahay qof jilicsan, jilicsan oo naf lahayn, oo waxba ku dhex jirin, oo maxay tolay micidu xabad sigaara leeg tahay, oo aan seed dhanaan. Hadda waa seed dhanaan. Seed dhanaan yaa yaqaan horta? Seed dhanaan aan lahayn, wallaahi naanay seed kuu dhanaani aanay jirin. Haddaad leedahay seed kuu dhanaan, hooyada macaan lama aflagaadeeyeen, aabbaha macaana xabaal ku jirana xabaasha lagalama soo baxeen, adiga sharaftaada iyo karaamadaadana laguma ciyaareen oo dhulka lalama galeen haddaad ahaan lahayd qof maxay tolay hagaagsan. Laakiin waxaad tahay qof liita baa tahay, qof maangaaba baa tahay, qof aan caqli badan lahayn baa tahay, qof waxaad tahay laba wajiilaa tahay. Wejina waxaad la hor joogtaa dadka shacabka ah, wejina waxaad la hor joogtaa naagta xune saqajaamada ahee waxaan ku sharmutada iyo maxay talay dadka, maxaa la idhahdaa, iyo maxaa la idhahdaa, dadka asxaabtaada waad la hor joogtaa dad. Marka waxaan leenahay Rashka Dhuusaaye, Rashka qori qallalan. Aniguna caawa magacaasaan kusoo kordhiyay, Rashka qori qallalan. Rashka qori qallalanow, balaaya kula qalalaatay oo xaabo kula ahaatay, oo waxaan kugu iri seed dhanaan xitaa kuguma taalla, seed dhanaan oo kuu qoyan male. Sababta hadday seed dhanaan aad lahaan lahayd, hooyadaabaad u arxami lahayd, hooyadaabaad ka nixi lahayd in lagugu dulcaayo, aabbahabaad ka nixi lahayd in lagugu dulcaayo, dadkaaga iyo reerkaaga iyo qabiilkaagaad ka nixi lahayd ee laga ballaarinayo. Dhuusaaye, dhuusada ma ceshatida, waa ti kusoo duubtay adoon dhuusada ceshanaynin, oo maxay talo dhuusada sii daynaya, barraqdahaya. Inkaari kugu dhacday, hurdo weynaa, hurdo weynaa, inkaari ku dhacday. Markuu soo cabo bahasha nacasta, markuu soo cabo, annaga nacas baan idhahna, ma garanaya reer Maraykan iyo waxay u yaqaanaan iyo reer Canada. Nacasta markuu soo cabo, uu nacasta isku soo daldalo, uu nacasta ka soo dibiro, ee waxaan kugu yiri uu ka soo dhergo, ayuu wuxuu kaga siiyaa dhar. Alla maxay dhuuso u dhima, alla maxay taasi dhuuso urteeda, maxay gurigiiba qaac dhuusaa ka baxaysa, sababtoo waa nin nacas ka soo dhergay. Markaasaa gurigii waxaan kula waxa ku xidhanta bahasha ku xidhanta, waa waxaan isugu buufinayso cadarkii qashinka isugu shubayso, dharraq isagoo kaga dharaqsinaya noo soo isagoo kaga dharaqsiinaya, oo waxaan kuli dhuuso saa u sii daynaya oon dhuusada ceshanaynin bay wallaahi video ka duubta. Dharraq yaa daawaday videoga? Dharraq dhadhadhadhadhadha hadda baalbu sii daynaya. Inkaare kugu dhacday oo xoog badana. Waxaan oo dhuusaa xaggay ka yimaadeen? Maxididaa go-an? War maxididaa ku go-an? Iyaduna waa tin ugu tiri meel baa laga dalooliyey. Maxididaa ku go-an walaal? Caloosha ku xanuunta, caloosha ku shubantee, maxaa dharraqda la haysaa? Talabaad waxaa la yidhi waa oday cajuusa oo dhammaaday baa la yidhi, oo ciradu timatimaysay, ciruu leeyahay baa la yidhi, timaha madoobaysu marsadaa. Waxaan kugu yidhi xinno iyo madoobaysu saa isugu qarinayaa, bidaar buu leeyahay. Waxaan kugu yidhi dee waa nin weyn oo dhammaaday. Wuxuu isaga dhigaa Garba weyne, wuxuu isaga dhigaa inan yar buu isaga dhigaa, laakiin Garba weyne already wuu og yahay inuu cajuus gabooba yahay. Haday doonto iyadaa u marisan inoo sheegaynin. Maxaa la dhahaa bahasha madoobeysada timbe qabka? Waxaan kugu idhi timbe feedhood baa haysa. Wuxuu la qalalan yahay ee uu la maaragtay uu la qoyla yahay ee waxaan kugu idhi uu maaragtay maxaa la idhahdaa uu u yahay sanbab. Waxa weeyaan maxay tolay timbay, timbay lafood, timbay qaaxood, timbay qanjir xabag laata. Waxa tahay cabtoy baa tahay, cabtoy noloshii ka dhacay baa tahay, cabtoy cabtoy ka degay baa tahay. Sababtoo ah haddaanad cabtoy ahayn walaal oo nin hagaagsan ahaan lahayd, Rashka Dhuusaayo qori qallalanow, Waxaad ahaan lahayd qof, maxay ahayd, toolay hagaagsanoo meel degan oo meel loogu soo hagaago oo waxaan kugu idhi guri degan baad noqon lahayd. Naagta sharmuutada ama garba weyne ee aad haysato dabada ka fuushee dabada ka dambaysana, asagana maxay tolay, haddaad guri hagaagsan deganaan lahayd ood ahaan lahayd qof isagu isku filan, walaal, gurigaaga dejin lahayd. Laakiin maanta waxaa noo caddaatay oo aanu soo ogaanay inaad caydh qaadin jirtay kow, lambar 2 ina aad guri aanad lahayn aad degan tahay, lambar 3 inaad gabadha lacagteeda ku nooshahay ood gabadha usoo shaqo tagtay, lambar 4 ina aad tahay, maxay ahayd tolay, in dayuus dayuus ka tegay oo dadka ka carara oo ehelka ka carara oo ummadda ka carara oo waxaan kugu yidhi inan gumeeda inaad tahay. Waxaad tahay qof liita baad tahay, waad liidataa inta qof bili aadana liito. Ayada iyo adiga marka laydin eegana, wallaahi adaa liita labada. Iyadu waxayba kugu dhaantaaba hadal lama hoos dhigi karo, hadal looma qarin karo. Maxay tole, maaragtay hadalka, maaragtay, maxaa la idhahdaa, in maxaa la idhahdaa, waa fariid iska celisa dadka, waxbaa kasii tash, waxbaa yara haystee, laakiin waa naag, maxay tole, is og waxa la hoos dhigayo, waxa lagu dhahayo, qofka soo qabsanaya wuxuu u socdo, qofka u imanaya wuxuu rabo, intaba way la socotaa, way ka warhaysaa. Adigu laakiin maxaa tahay? Biyaha daadka ku hoos maraya, biyaha ku hoos maraya. Ilaah baan ku dhaartay, biyaha ku hoos maraya. Boqolana waad sheeganaysaa, nin ragaad iska dhigaysaa. Kaagaga darane ninkii gabadha, ninkii maxaa la dhahdaa, gabadhu maryaha u iibin jirtow, ninkii gabadhu maryaha u iibin jirtow, ninkii gabadhu dayactirtow, ninkii gabadha u shoobin garaysow, walaal haa, walaal haa, istaahil inankeedu curad baa tahay. Walaal, walaal, inankeedu curad baa tahay. Walaal, istaahil inankeedu curad baa tahay. Garba weyne inankiisii curad baa tahay. Walaal, walaal, garba weyne inankiisii curad ee waxaan kuguri uu dhalay baa tahay. Sababtaa way kuu iibisaa, waxaan kuguri way ku maaragtay ku garab istaagtaa. Gurigii yaraa jeexjeexnaa, firaashkii yaraa ee qormo ee muxuu uu galay, maxaan odhan jiray, dhiqluhu galay, maxaan kugu idhaahdaa, gurigii yaraa waxaan kugu idhi duqsiga, barbarada, ayu bahal aw xawayaan oo dhami uu mowdaa guri jiray, mow ayaabay kaa hagaajisay, sariir bay kuu iibisay, maxay tahay, nin bay kaa dhigtay. Qori qallalan baa iska ahaatide, waxay kaa soo saartay qof nadiif. Shalayna waxaad ahayd homeless baad ahayd, homeless, homeless waxaad ahayd, maxay tahay, nolosha ka dhacay oo haddana ku darsa waad gabowdo, da'daadii baa da' dhaaftay. 50 jir adoo abaad timihii inta dib kor soo feedhay baad halkan kusoo dhejisay Australian bidaarta la arkin. Walaal, already waad gabowday walaal. Waqtigaaga walaal tumasho iyo xaaraan baad ku qaadatay. Waqtigaagii tumasho iyo xaaraan iyo khamri sidaad u cabaysay iyo xashiishad sidaad u cabaysaad ku dhamaysay. Raashka dhuusaayo qori qallalan, yaa ha u kala reebino magaca raashka dhuusaayo qori qallalan. Waxaanu ku leenahay, waxaad joogtaa Yurub dhowr iyo toban sanaad joogtaa, ugu yaraan 20-ka sane waxba kaagama dhina, waxaa kaaga dhiman ama waa laba ama waa saddex. Maxaa sababay ilaa hadda la joogo inaad guri la-aato? Maxaa sababay? Ha qof noloshiisu isku toosan tahay intaa ma guri la-aan karo. Qof noloshiisu isku toosan tahay intaa ma shaqo la-aan karo. Qof maxay talay naftiisa iyo noloshiisaba maareeyey oo ku filaaday, yaa ku filaaday, walaal, taa ma samayn karo. Waxaanu ku leenahay, rashka dhuusaaye qori qalalan, waxaad tahay bastard, bastard loo waayay baa tahay. Habartii hooyada ahayd ee ku dhashay ee qaxaabadda ahayd ayaa maxay ahayd tolay waxaasoo dhan kuugu wacan. Annagu istaahil hooyadeed waanu caayna, maadaan bun kaa dhimayna, kaama dhimayna dee. Hooyadaa waa qaxaabad. Haddaanay qaxaabad ahayn waad inaga kaa qabsan lahayd. Rashka dhuusa ayaan ku soconayay. Rashka dhuusayow, ninka gabadha soo korisay baa tay. Gabadhaa ku soo korisay, gabadhaa ku soo korisay, gabadhaa ku tababartay, gabadha ayaa maxay tolay ku garab istaagtay, gabadha ayaa kaa soo saartay qof maxay tolay hagaagsan. Waxaa tahay bakti bakti dhalay baa tahay, bakti bakti dhalay baa tahay. Waxaa tahay inangumeed, inangumeed ka tegay baa tahay. Waxaa tahay qofaan caqli badan iyo garaad badan lahayn baa tahay. Sababtaa dad garaad badan lahaan lahayd oo aad weliba reer sheeganaysid magaciisii, way kaa muuqan lahayd.
Hadaad tahay qof garaadlo maskax leh, way kaa muuqan leed. Taasi waa taa. Rashka dhuusaaye qori qalalan, rashka dhuusaaye qori qalalan. Hooyadaadii qoriga qalalnayd ee waxaan kugu idhi dhuusaysoos, adigoo hurda baa lagaa duubay video, adigoo le bar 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 bar. Yaa walaal, xaggee ku furan walaal? Xaggee ku daloosha? Maxaad la barbar leeday? Xaggeenad waxba ka ceshan karayn? Meeshan barbadhaa haysa soo butaacaysa waa xaggee walaal? Xagga dambaa kuu furan dee, daaqada dambaa kuu furan. Adigana daaqada dambaa lagaaga xareeyaa dee, adna daaqada dambaad wax kaga xareysaa. Waxaana ku leenahay rashka dhuusaayo qori qalalan. Hooyadaadii qaxaabadda ahayd ee kaalaxadda ahaydna waa la raadinayaa, waa la soo raadinaya hooyadaadii kaalaxadda ahayd. Sababtoo hooyada haddaanay kaalaxad ahayn, yaa oonay baastarad ahayn, walaal, way ku celin lahayd, way ku waabin lahayd. Adiguna waxaa tahay sharmuud kale iyo khaniis kalaa tahay, khaniisu khaniis kale ee qaxaabkii. Adigoo nin raga boqolaabaad inan yar oo dalka ku cusub, waxaan inana maaha, waxaan yar afka nooga dhowraa. Garba weyne labeebkaa labeebka loo waayay, aad iyada oo dalka ku cusub oo dalka maxay ahayto aan waxba ka aqoon ayaad ku soo dhigtay. Hooyadaadii sharmutada ahayd use ayaad ku soo dhigtay. Markaasaa kaaga darna guri baad kusoo xidhatay. Aad tidhi haa, aniga mooyaane indho kala ha yeelanin, aniga mooyaane cid kale ha arkin, aniga mooyaane maxay tahay ma hadli kartid. Hooyadaa hoose gabadha reer baa dhalo, ummad baa dhashay oo reerbay gabadha ka dhalatay. Macala hooyadaa ku yaalay hanis iyo xumee daaqada dambe dalooshaa. Waxaad la wada butaacaysaan aad cadarada suuliga loogu talagalay, xaarka loogu talagalay aad isugu shubaysaan, sidaad habeen oo dhan isagaga niibaysaan maxay tahay daaqadaha dambe een Ilaahay banaynin in layskaga niibo ayaabaad maxay tahay ayaa gebigiinima noqoteen ur soconaysa noqoteen oo waa wada uraysaan kulligiin, waa wada uraysaanoo sida bullaacadahaad butaacaysaan. Akhas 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 akhas, rashka dhuusaa iyo qori qalalan. Nacala adiga iyo qorigeed qalalanaad ahaydee waxaan kugu idhi aad maxay tulay dhaqliga iyo dirxiga iyo maxay tulay uskaga iyo waxaan kugu idhi qurunkuba ay ku dul hoganayaan. Adduunka nin ragoo qurun u dulqaata adiga kow baa la arkay. Waryaa, naag quruntay cidiyaheeday cunaysaa, sankeeday qolfaha ka guranaysaa, waxaan kugu idhi faraheeday hoosta soo gelinaysaa, wejigay ku marmarinaysaa, afkay kaa saarsaarta macaan dhunko. Hadda way soo farfaraysay, way soo gelisay, ka soo saartay dhunko, way gelisay, way ka soo saartay dhunko, way gelisay, way ka soo saartay dhunko. Nacla hooyada iyo inangumeedkaad ahayd buu ku yaalay, inangumeed iyo inangumeedka wasay. Haddaad naf leedood qof fariida tahay oo damqanayo oo caqli leh oo damiir leh, hooyadaa macaane ku dhashay Ilaahay ka soko adduunka ku keentay maanad maan lagugu agcaayeen, mana lagugu agmaageen. Laakiin waxaa tahay maxay ahayd tole garac laga sinaysta baa tahay. Waxaa tahay garac laga sinaysto oo hooyaduusa baa tahay. Waxaa tahay fataal, waxaa tahay maxay tole daaqada dambe dalooshaa tahay. Waxaa tahay wax xaaraan u bartay baa tahay. Waxaa tahay inan gumeed waxaad u baratay, maxaad u baratay maxay tole fadarannimada iyo dhaqan xumada iyo waxaan kugu ina aad maxay tole dabada lagaaga niibo. Adiga laftigaaga lagu kufsadaa, maaha keliya maxay tolay garba weyne maaha. Adiga iyo garba weyneba waa laydin fula. Adigana waxaa ku dhaban ninka carabka, garba weynena adaa fuula. Hooyadaa hoose adigoo soo taaganba hooyada lacaya. Warya, hooyada haddaanad u hiilin karayn, ma aakhirada war ka celinaysaa? Waar, ma aakhirada war ka celinaysaa? Maxaad u taraysaa hooyada? Waad soo dhooftay, Yurub baad timiday, maxaad ku tartaa hooyada? War hooyada hoose maxaad ku tartaa hooyada? Maxaad hooyadaadii ku dhashay adduunkan Ilaahay ka sokow ku keentay maxaad u qabatay? Weliba hantida kaa soo bixisay ee ku soo tahriibisay maxaad ku tartaa? Waxaanu ku leenahay rashka dhuusaayo qori qalalan, orod dhakhtarka u tago, istago hooyada oo se xanuun baad qabtaa, cudur iyo cudur kuloo cudur guurayaa tihiin. Adiga garba weyne cudur guurayaa tihiin. Waxaad tihiin dad aan isdhaamin baa tihiin. Waxaad tihiin dad aan caqli iyo maskax isku qabtaan iyo garaad ay wax isugu sheegaan aan lahayn baa tihiin. Waxaad tihiin saqajaamin saqajaamin ka tagtay. Waxaad tihiin maxay tolay weliba marka run laga hadlayo kaabalaadarka actarka filimku waa adiga. Gac baa tahay aan laga garacsanayna. Wax Qofka waxaan oo dhan isku soo xidhxidhaya, xadhkahan oo dhan isku soo xidhxidhaya, isku soo tigtigaya, ee waxaan kugu iri daraamada maalin walba daraamada doonaya inay daraamada socoto waa adiga. Garciyo garcu looya tumaalkii qabiilkaagii intaad ka carartaad reerkaa fuushay, qabiilkaagii Majeertaan intaad ka carartaan tumaala sheegatay. Hooyadaad qaxaab tahayd wase qaxaab iyo xumee jilicsan, nin jilicsan baa tahay, aad baad u jilicsan tahay, qof jilicsan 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 baa tahay. Sababtaad aanad jilicsanin, hooyada laguguma ag caayi lahayn, hooyada laguguma ag caayi lahayn, laguguma ag maagi lahayn hooyada. Laakiin waxaad tahay nin aad u jilicsano, aad u liitaad tahay, inan gumeeda. Se waxaanu ku leenahay rashka dhuusaaye qori qallalan nacalla hooyadinku yaala, naga hor dhaqaaqa, naga hor dhaqaaqa, waanu idin dhibsanee, naga hor dhaqaaqa, waadna dhibteen, naga hor dhaqaaqo, naga leexiya futadan daaqada dambe bannaan tahay, naga leexiya. Ilaahay balaayo idinkaga rogiye, cudurrada ummadda masaakiinta waxba geysan Ilaahay idinkaga rid. Idinkoo xaaraan ku wada sinaysanaya, Ilaahay baanu idinku barina, isku dhega. War aamiin soo dhaha. Idinka oo xaaraan ku sinaysanaya oo saddexdii dalqadood idinka dhammaadeen oo maxay tolay dalqadihii ay idin dalqadii baa xitaa idinka idin diiday, dalqadii ayaa idin diiday, dar alle idin diideen dalqadii. Hooyadii nacalaa ku yaalay. Waxaad nala soo hor fadhidaan gabal iyo waa sinaad nala soo hor fadhidaan 90-kaba sana sinaad saa uga laalaadaan. Waxaanu idin leenahay run baanu idin sheegaynaa. Kuwa idin imanaya iyo kuwa daaqadaha idin qabsanaya iyo kuwa maxay tolay idin barbaryaya ama idin toogtoogaya, yaa dhulkaa laydinka soo taagaya, baallahana waa laydinka rafaya. Waa sababtaa waalid wanaagsan idinma dhalin, dad wanaagsan idinmay soo barbaarin. Waxaa idin soo barbaariyey habro sharmuutooyina idin soo barbaariyey, sharmuutooyinba idin soo barbaariyey qaxaabada ah oo aan maxay tolay Ilaahay iyo ummadiisa toona aan ka xishoonayo. Hadday Ilaahay iyo ummadiisa ka xishoonayaan, waxa ay dhaleen ay adduunka keeneen bay dadka ka qabsan lahaayeen. Waxay adduunka keeneen ay dhaleen ayay dadka ka qabsan lahaayeen. Hooyadan wasee soo dhawo cudbiya ma kusoo qabta inaad arag. Waxaanu idin leenahay, waxaad tihiin waxba iskuma falooyin, waxaad tihiin maxishoodooyin, waxaad tihiin dad aan naf nafteed lahayn baa tihiin, waxaad tihiin wax xaaraan maxay talo ku tuntaa tihiin. Ilaahay waxaanu idin barnay idinku xaaraan ku wada sinaysanaya. Ilaahay baanu idin baranay, Ilaahay isku kindhajiyo. War aamin dhaha, Allah isku kindhajiyo. Ilaahayow hadday xaaraan xaaraan wayba isugu tageen, wayba isku dhameeyeen, wayba isku liqliqeene, laakiin hadda annaga waxay nagu tiri naga maqan yahay. Ilaahayow rabbiyow ay labada qof isku dhagaan, Ilaahow isku dhagaan. Rashka dhuusaaye balaqa yaraad la ordisay, Ilaah baan ku barye, maxay tulay ninka dabada aad ka fuulayso kaagaga dhig oo wax idinkala fujeeba hala waayo. Waxaanu idin leenahay, nacallahu idinku yaale, maxay tula ka hor dhaqaaqa ummadda, ka hor dhaqaaqa ummadda. Rashka dhuusaayo qori qallalan, ka hor dhaqaaq ummadda. Ilaahay boqolow kaa dhigo nin ragaati inangumeed iyo inangumeedka loo waayay ee midgaanki midgaan baa tahay, midgaan loo waayay baa tahay. Naga hor dhaqaaq, naga qabso sharmuutadan dhiladaa ee magaaladii dhammaysay ee aad ku fillaan weyday adigoo nool. Rashka dhuusaayo qori qallalan, nacalaa hooyadaa ku yara dhegeyso. Adiga oo nin raga ah oo boqollo ah oo waxaan kugu idhi ina hebel hebel ah oo waxaan kugu idhi maxay tolay in aan cidi ka maxaa la waad ku qanacday iyadoo wax kasta halkaas ka sheegaysaa oo aan waxba ka cabsanayn, aan waxba ka baydhayn, aan waxba ka xishoonayn, aan waxba ka leexanayn baa halkaas soo fadhiisatay. Sidanaan idhoo, kanaan idhoo, sidan u eegyo, waa binkiyo halkana waa kan. Haddana waxay ka bilowday nin waa daawanaysa. Haddana waxay maxay tahay laxan shashaqayso u taahayey oo ku dul siigaysanayey. Wallaahi inaanan been sheegin, waxaa ku dul siigaysanayey oo u taahayey oo daaqadda u saarnaa oo iyaduna maxay tahay la siigaysanaysay ninka la yidhaahdo Taliye. Ayadoo Taliye la siigaysata oo aad ogeyd inay Taliye la siigaysato ayaad hunguri kaa galay.
Nacalla hooyadaadii siigada kugu dhashay ku yaalay. Hunguri baa kaa galay. Maxay tulay, maxaa la dhahdaa, naagtii iyo ninkii wada siigeysanaya, public-ga ku wada siigeysanaya. Waryaa, caqli kugu filan iyo garaad kugu filan waad lahayd, laakiin waxaad ahayd neef neef ka tegay oo damiirkii laga qaaday baad ahayd. Waryaa Rashka Dhuusaaye, qori qalalan, nacalla adigii qoriga qalalan ee aad tahay ee waxaan kugu uri iyo ducahaad ka daldalooshe, xanuun Allah kaaga rida ducahaad ka daldaloosho, Ilaahay baana kuu barinaya. Waryaa Rashka Dhuusayow, naagtaada iyadoo soo adoo soo taagan ayay inan yar oo 10 jira hungurootay. Ma ceeb baa kuu dhiman? Ma fadeexad baa kuu dhiman? Ma waxa kuu dhiman, maxay tahay, maxaa sharaf baa kuu dhiman? Sharaftaadii dhulkaysaa ula gashay, way ku baabisay, dhulka kula dhacday. Waxaan kugu uri, waxay kaa dhigtay mare la tujiyo bay kaa dhigtay. Soo dharka marka la meydho lama tujiyo oo lama maroojiyo? Mare la maroojiyo oo biyihii laga nuugay bay kaa dhigtay. Way ku maroojisay, ku maroojisay, ku maroojisay, ku maroojisay, markaasay ku tuftay. Caqli iyo garaad kugu filan haddaad lahaan lahayd ama aad ahaan lahayd qof fariidahoo hagaagsan oo nafla oo maxay tolay maskaxi ku jirto, yaa waxaad samayn lahayd naagta gabadha hunguroonaysa, carruurta hunguroonaysa, maantaad aragtay inay carruur hunguroonaysa ama nin kale ama naagaha ay ku lahayd waa naa nin ma haysaa, sarbadii ma haysaa? Soy soy baa ka mid ahayd, inan kale magac kale oo Maraykan joogta ka mid ahayd, hablahay ku lahayd waxa ay lahayd nin kale ma haysaa? Waxay ku tidhi, eeg hadda waryaa, waad qabtaa, xaas bay ku ahayd, hooyadaa hoose xaas bay ku ahayd. Maxay ku tiri mataqaanaa? Ninkaagu sarabad dheer ma leeyahay bay tiri. Maxaa sababay inay gabadhii guriga kuu joogtad xaaraanta ku haysatay inay nin kala damacdo? Maxaa ka sababay? Maxaa keenay? Waxaa sababay jileecnimadaada keentay. Waxaa keentay inaad tahay waxaan caqli badan ku jirin oo maxay tiri aan garaad lahayn baa tahay. Waxaa tahay qof aan damiir lahayn baa tahay. Naagtii aad qabtay ee aad xaaraanta ku haystay, guriga xaaraanta ku haystay, ayaaba waxay taagantahay, heblaayo, ninkaagu sarabad dheer ma haystaa? Nacallaa hooyadaa ku ila waxaasaa daawanaysaa adoo nin ragoo boqolaa. Sidaad berri ka maalin khayrkaa u dhex geli kartaa? Sidaad berri ka maalin khayrkaa ula gorgortami kartaa? Sidaad berri ka maalin sideebaad dadka ula kaftami kartaa? Sideebaad ina yaroo khayrkaaya aad isaga celin kartaa? Sideebaad ina yar oo khayrkaa isaga dhicin kartaa? Warya, maanta ina yar haddaad sacaydaan wuu ku karbaashayaa. Cismaan Garba weynaa u lagaaga dhigayaayo. Waxaan kugu idhahdaa, karbaash lagaaga dhigayaa. Jilac iyo jilac wasay. Jileec baa tahay, nin jilicsan baa tahay, nin aan naf lahayn baa tahay. Waxaa tahay qof aan rajo lahayn. Waxaa tahay qof habartii dhashay, habartii ku dhashay ee adduunka ku keentay Ilaahay ka sokow, ee xoolaha kaa soo bixisay, kugu soo tacabtay, yaa ayaad waxna kumaa tarin, waxna umaad qaban. Jilicsan iyo jilicsan tulo waayo, jilicsan baa tahay. Meel kama soo geshid inamada Soomaaliyeed. Wallahi inaanad meel ka soo gelin oo bilaahi iyo tallahi inaanad meel ka soo gelin. Waxaa tahay nin jilicsan. Sababtaad ku jilicsanta ku sheegay, waryaa, naagaan aqoonin sida dadka loo xushmeeyo, naagaan aqoonin sida dadka loo xidraamo, naagaan aqoonin sida dadka loo tixgeliyo, naagaan aqoonin qofkani waa jaar, naagaan aqoonin qofkani waa saaxiib, naagaan aqoonin qofkani waa sodog. Sodog miyaa la dhahda mise sodog? Naagaan aqoonin waa sodoh, naagaan aqoonin waa maxay talay waa dumaashi, naagaan aqoonin ninkaaga tixgeliyo, xidraam, wuxuu doonaba ha ahaadee. Walaal Rashka Dhowsaaye, nacallaa hooyadaa ku yaala, naagtu way ku baratay waxaa tahay bay baratay inaad tahay qof jilicsan, inaad tahay qofaan naf lahayn baa tahay. Caawa anigu Rashka ii saaran tahay, isagay ka furanta caawa falanqadu, sababto waa ninka naagta nagu soo kabaynaya, waa ninka naagta jamballada usoo dhiibaya, waa ninka naagta maxay tole usoo dhiibaya, beenaha iyo balaayada usoo dhiibaya, waa ninka maxay tolay naagta ka qaraabanaya ee maxay tolay naagta maxay tolay shilimaadkeeda cunaya. Adoo nin raga ah, wadanka dhowr iyo toban sanaad joogtahay, maxaad u shaqaysan weyda haddanaad xabagla ahayn? Wadanka maxay tolay dhowr iyo toban sanaad deganta, ugu yaraan 20 sanaad kusii saqaysaa, maxaad u shaqaysan weydaad maxay tolay aad shaqo u raadsan weyda? Maxaa Adiga wadanka 20 sano degan, sideebaad guri kiraa u deganaataa? Guri dulsaara oo gacan laba ah, maxaa la dhahdaa, gacan labaada saad u deganaataa? Sideebay u dhacday inaad qof guulkiisa la degto? Waxaad tahay qof noloshu ka saqiirtay baa tahay, noloshaa kaa saqiirtay. Waxaa ku diiday sharaftii baa ku diiday, sharaftii baa kaa carartay, xumaantii baa kugu soo ordaysa. Waayo adaa xun, qof xun oo aan rajo lahayn adaa ah, qof xun oo bilaa wejiya baa tahay. Soo qofka xun ee bilaa wejiga aan sharafta iyo karaamada toona lahayn, maaragtay, maxay tolay, waxuu noqdaa, wuxuu ku dambeeyaa qof isagu tiisii tixgelin waayo, waalidkii tixgelin waayo, naftiisii ixtiraami waayo, naftiisii meel saari waayo, ehelkiisii iyo waalidkiisii, ummadiisii, maxay tolay, waxba u tari waaye, naftiisana waxba uma taro. Hooyadana calaa ku yeela adiga oo maxay tolay malaayacniya oo maxay tolay aan markaad hadlaysa xitaa iyada kaa hadal fiican. Wallaahi iyadu ha iska sharmuta, ha iska ahaato, dhilla ha iska ahaato, qaxaabad ha iska ahaato, naag hoosta ka waalatay waxaan kugu dubbo raadinaysa ha ahaato, laakiin xagga hadalka marka la eego, wallahi iyada perfect ku ah, lamana hoos dhigi karo, loomana raacin karo, loomana qarin karo. Maanta naaga ciladoodaysan mar meel ku daawada video yar siday u kala taqaano reerkeeda, wallahi inaad malayn karaynin, ummadiiba waa la yaabtay. Marka waxaan leenahay rashka dhuusaayo, rashka dhuusaaye, iyadu haddayba waddanka timi, anagu iyada la yaabi mayno. Adigu waddanka 20 sanaad joogta, maxaad qabanaysaa? Ma timir baad xashaysaa, hooyada hoose? Ma timir baad xashaysaa? Maxaad qabataa? Rashka dhuusaayo qori qallalan, rashka dhuusaayo qori qallalan, xaarkiiyo xiidmihii baa isku kaa dhigay.